Bismi illahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abulxusein Muslim bn Xajaaj bn Muslim Alqushayri Naysaburi raximah allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaabu liimaan. Wuxuu ku saabsan yahay iimaankii. Kitaabku saan ku soo maray darsiga ama bilowgii hore ee kitaabka muqadimadiisa u horreysay, wuxuu ka mid yahay kutubta la yidhaahdo aljawaamic. Jaamic buu soo gelayaa. Waxaan sheegnay jaamicna waxaa la dhahaa kitaabka koobay 8 baab oo abwaabta cilmiga ama sharciga ka mida. 8-daa baab ee kitaabka jaamic lagu magacaabi karo uu ka mid yahay ama jaamic la dhihi karo haddii laga helo, waxaa ka mid ah alcaqaa'id, in kitaabka uu ka hadlo caqiidada qofka muslimka ah. Waxaa ka mid ahayd axkaamta oo taxriim iyo taxliil iyo wixii ku saabsan axkaamu shareeca. Waxaa ka mid ahayd siirada nabiga sala allahu alayh waalih wasalam iyo ghasawaadkiisii wixii ku saabsan, aadaabta iyo akhlaaqda iyo makaarimul akhlaaqa qofka muslimka laga rabo. Waxaa ka mid ahayd tafsiirka iyo culuumul qur'aanka inuu ka hadlo kitaabku, cilmi raqaa'iq cilmiga la yidhaahdo ee qalbiga jilcinaya ee qofka ku xumbaaraya inuu qalbigiisa dabco oo jilco oo cabsi alla ay ku beeranto, iyaduna waa inuu ka kooban yahay kitaabka laga helo. Cilmulmanaaqib ama waxa saxaabada iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wixii fadaa'iloo laga sheegay. Marka axkaamtaas ilaa 8 baab weeye. Isagoo marka ka duulaya musanifka ama tadbiiqinaya manhajkaas ayuu wuxuu kitaabkiisa ka bilaabay ama ku soo daray ama ku horreysiiyeyba aliimaan. Iimaankii buuna ka bilaabay liahamiyatihi can gayrihi min alculuum. Culumta kale marka la fiiriyo iimaanka ayaa ah midka ugu muhiimsan oo acmaasha marka laga hadlayo camalka ugu fadli badan aliimaanu billahi weeye cala alidlaaq, in ilahay la rumeeyo subxaanahu wa tacaala, kaasaa ugu horeeya. Cilmiga tawxiidka ama caqaa'idda uu ku jirana waxaaba lagu magacaabay oo bacdu ahlilcilmi ka Abi Xaniifata raximahu llahu Nucmaan uu ku magacaabay fiqhu lakbar, alfiqhu alakbar, fiqigii weynaa. Marka alimaam Albukhaari kitaabkiisa waa kii asaguna sadaarada iyo qaybaha hore iimaanka, kitaab aliimaan ayuu asagana ka horreysiiyey markii badel waxyi uu soo maray kadib, oo isagoo laftirkiisu iimaanka iyo shareecada idilba bilowgeeda ahaa, iimaanka ayuu haddana aad oga hadlay musanifka Bukhaari raximah llahu tacaala. Laakiin alimaamu Muslim raximah llah fii bidaayati kitaabihi, muqadimada iyo diibaajadaasi culuumulxadiid ka hadlaysa marka laga soo gudbo, wuxuu ka bilaabay oo kitaabka u horreeya la dhihi karaa aliimaan. Masalada marka aliimaan waxa ay culummadu ka hadlaan manhajka ahlu sunnaha waxa iimaan loo yaqaano iyo firiqda kale ee mukhaalifka ee khilaafsan waxa ay iimaan u yaqaanaan. Waa masaa'isha aad iyo aad loo niqaasho ee looga hadlo ee culummada ay in badan ka hadlaan cilmulkalaamka iyo caqaa'idda iyo tawxiidka daraaseeya. Waxayna dhahaan marka laga hadlayo iimaanku waa darafaani wa wasat. Markii laga hadlayo iimaanka iyo dadka iyo ummadda sida ay u galeen islaamka sheeganaysa, sida ay u kala aaminsan yihiin dadka muslimka ah ee magaca islaamka sheeganaya, iimaanka markii laga hadlaayo saddex qaybood bay noqdaan. Waa darafaan, laba daraf oo iska soo horjeedo, oo darafu ahlu tafriid iyo darafu ahl alifraad iyo wasat, saddexdaasaa ugu waaweyn. Darafta koowaad waa dadka gaabiyey ee la yimid wax naqsi ah oo gaaban oo aan ku fillayn, oo shareecadii tasaahul iyo muxuu ahaa inay ka gaabiyaan ayay qaateen. Qoladaas waxaa la dhahaa murji'a. Murji'ada marka laba weeyaan oo qullaatu lmurji'a kuwa la yidhaahday iyo murji'atu alfuqahaa, labadaasay u qaybiyaan.
Qulaatu lmurji'a ayagu waxay qabaan iimaanku aliimaanu huwa atasdiiqu bilqalbi, in qofka qalbiga uu ka rumeeyo waxdaaniyat ullahi subxaanahu wa tacaala waliimaanu billah, ilahay rumayntiisa qalbiga inuu ka rumeeyo, qalbiga ka caqiideeyo, kafa, waa ku filanta. Carab inuu kaga dhawaaqo laa ilaha ila allah, acmaasha iyo jawaarixda iyo xubnaha inay sameeyaan waajibaadkii diinigaha iyo takaaliiftii shareecada iyo wixii nawaahi ahaa ee muxaramaad ahoo laga tago, waxaas iimaan shaqa kuma laha bay leeyihiin. Oo haba yaraatee wax naqsi oo iimaanka soo gaari ma jirto qofku wax kasta oo uu sameeyo munkar iyo xumaan ama uu ka tago waajibaad diini iyo takaaliif sharci ah. Kuwa waxaa la dhahaa qulaatu lmurji'a. Qolada kalena waxaa weeyaan murji'at alfuqahaa, oo bacd alfuqahaa baa lagu turayaa, asxaabu ra'yiga iyo qaar ka mida lagu sheegaa. Waxay leeyihiin iyagu altasdiiqu waliqraar, altasdiiqu waliqraar, inuu qofka uu rumeeyo, qalbiga ka rumeeyo, iimaanka la yimaado, iqraar carabkaana uu ka qiro oo kaga dhawaaqo. Kuwa la yidhaahdo aljahmiya jirta iyaguna oo iimaanku agtooda almacrifa weeye, inaad aqoonsato bidalaa'il walnadar walfikr ila akhirih wujuud ullahi subxana wa tacaala iyo rumayn macrifo aqoon, aqoontaa baa la rabaa inaad aqoonsatay. Karaamiya ama niman la yidhaahdo kuraamiya ama karaamiya iyaguna way jiraan oo firaqu daalla ka mid ah. Wax hadda wujuudahoon ognahay ma jirto, hadday jiraan ayagoon magacaas lahayn bay jiraan uun, shaydaanku mar walba waa shaqaystaaye. Ayaguna waxay leeyihiin aliqraar, laa ilaha illa allah haddaa carabka ka tiraahdo, ictiqaad qalbi iyo acmaal jawaarixahoo tusta waxaad ku hadlayso intaba lama baahnay, inaad afka un kaga dhawaaqda ku filan. Intaasoo dhan haddii la israaciyo murjaa iyo wa akhwaatuha, murjaa iyo intii raacsaneed. Darafka kale waxaa taagan niman la yidhaahdo ahl alifraad oo xadgudub la yimid oo qullaad ah oo aad iyo aad xadda u gudbay. Ayaguna dhanka waciidka ayay rakiseen nusuusta ku soo aroortay waciidka iyo acmaashada qofkii la yimaado ilaahay ciqaabtiisa iyo cadhadiisa iyo waxaa ku soo arooray tanay xoogga saareen, oo waxay iimaan ayaga ku magacaabeen alityaanu bikulli maa amara allahu bihi subxaanahu wa tacaala wa tarki can kulli maa naha allah, in ilaahay wuxuu amray qofka dhammaan uu la wada yimaado, wax allaala wixii uu ka tagay uu ka reebayna dhammaan inuu ka wada tago. Kamaaluliimaan maaha, iyagoo asluliimaan bay u tahay, asluliimaan bay u tahayoo hadduu qofku shay waajiba ka tago, kaafir khaalid mukhallad fi naar bay dheheen, waa gaal naarta ku waarayo. Salaaddii buu ka tegey, soonkii buu ka tegey, sakadii buu ka tegey, xajkii buu ka tegey, ama wax munkaruu la yimid, qof buu xantay, qof buu caayay, namiimuu la yimid, wax un dembi iyo macaasiya buu la yimid, ama shay waajibaad iyo awaamir is amray buu ka tegey, labadaba gaal buu noqonayaa bay dhaheen. Iimaankuna wuxuu ku imaanoo la dhihi wax allaala wixii lagu amray inaad si aad waxba ka tegin, wixii lagaa reebay inaadan waxba la imaanin, taasaad mu'min ku noqonaysaa. Qolada khawaarijta la yidhahdaa fikirkaa iskale, alwaciidiya, oo iimaanka saasay u yaqaanaan. Qolo garab socoto oo ayagu laftirkoodu aan kuwaas ka sokaynin baa jiro la yidhahda muctasila, oo waxay qabaan ayaguna sida kuwaasoo kale, laakiin waxay leeyihiin kaafir waa gaal la dhihi maayo, afka lagu ballaarin mahaye, meeshii gaal la dhihi lahaa manzila bayna almansilatayn bay ku magacaabeen. Labada mansilo u dhexeeyaayo halkaas ku jiraa, laakiin natiijada waa iskugu mid iyo ma'aalka, natiijada iyo ma'aalka iyo meeshay ku dhammaanaysa oo ah qofka sidaa ku dhintay inuu naarta intuu galo ku waarayo ayay qabaan hadduu murtakibulkabiira yahay. Kabiiradaasna ama waa shay waajib oo laga tegay ama waa shay muxaram oo munkar ahoo lala imaaday. Muctasile waa la yidhahdaa, iyaguna waa kuwaas iska raaci. Darafka wasadka ah, wakadalika jacalnaakum ummatan wasada, wasadka muslimiinta marka laga hadlaayo bayna annasaara walyahuud bay wasad u yihiin oo u dhexeeyaan. Bayna alfiraqi daalla marka laga hadlaayana firqda ahlu tafriidka iyo ahlu ifraadka ahlu sunnihii baa u dhexeeya fii kulli masaa'il alcaqiida. Markii masale kastaoo caqiidada la soo qaado mar walbaba dhexdaasuu xaqa ku jiraayo, yacni shayga dhexda ah iyo iqtisaadka iyo muxuu aha alqasdu buu nabiga alayh salam yiri tabluqu, dhexdhexaadkaasu ku jiraa, inaan laga gaabinin iyo inaan xadda la gudbin. Ahlu sunnaha marka waxay leeyihiin iimaanku qowlun billisaan wa camalun biljawaarix wa ictiqaadun biljinaan aw bilqalbi. In qalbiga caqiida horta laga caqiideeyo iimaankaas iyo waxdaaniyada alleh iyo wixii lis amray in la rumeeyo, qalbiga in la gashado. Kow, carabka inaad kaga dhawaaqdo laa ilaha illa allah muxamadun rasuulullah iyo wixii iqraar ahaa laga rabay in la qiro. Saddex, in xubnaha iyo jawaarixdu ay u rumeeyaan waxaad sheeganaysa qalbiga inuu ku jiro, ama carabka aad kaga dhawaaqaysa muslim baanahay, xubnahaada waa inay rumeeyaan oo salaaddii lagaa arko, soonkii lagaa arko, xajkii cibaadadii lagaa arko wey.
Saddexdaasoo laisku daraa iimaan la yidhaahdaa. Haddii saddexdaas ayaga ah iimaankii tasdiiqiha ee qalbigaha waa laga maarmaan, oo haddii qalbiga qofka uu gelin waayo, afka uun kaga dhawaaqo, gaal isqarinayo weeyaanoo munaafiq buu noqon. Afka hadduu kaga dhawaaqo, qalbiga waxba una ku jirin. Qalbiga hadduu wixii ku jiro uu carabku kaga dhawaaqaya, isagana gaal muuqdo weeye, gaalnimadiisa muujistay. Hadduu intuu qalbiga ka geliyo iimaankii ugu jiro oo carabkii kaga dhawaaqo, mu'min baan ahay uu leeyahay, carabkiina uu ka sheegay, laakiin uu la imaan waayo axkaamtii shareecada la imaan waayo, wixii uu ka tago, wixii uu inkiro oo macluum min addiini bidaruura u inkirana ama nusuus khaasa ay ku soo aroortayna waa ku gaaloobaya. Wixii laakiin kasli iyo wahsi iyo muxuu aha gaabin ugu sameeyo oo munkaraad iyo macaasi iyo kabiiraba ha ahaatee, wuxuu ku noqonayaa faasiq, magacaasuu yeelan. Markaas waxay leeyihiin culamaau ahlusunna ama madhabkaasi iyo manhajka caqiidata ahlusunna, waxay leeyihiin qofka muslimka ah ama mu'minka ah ee iqraartiina laga helay, tasdiiqu qalbigana ka rumeeyey, acmaashii waajibaadkii islaamkana samaynaya, laakiin munkar ku dhacay iyo macaasi ama kabiiro la yimid, waxaa la leeyahay mu'minun biiimaanihi faasiqun bikabiiratihi baa la leeyahay. Mu'minun biiimaanihi, asluliimaankii waa leeyahay, laakiin waa faasiqoo kabiirada uu la yimid buu faasiq u noqonoo la huwin mahayo sifadii iimaankeeda dhammayska tireed la wada siin mahaye. Iimaanka asalkiisa waa haystaa, laakiin faasiq weeye fii kabiirati ayay leeyihiin. Waxay ku dareen aliimaanu yaziidu wa yanqus, oo waa midda ay marka natiijada halkaasi ay ku socdaan, ay leeyihiin qofka kaafir la dhihi maayo, yaziidu wa yanqus, waa nusqaamaya inuu ka baxa, laakiin waxay ku xidhan tahay axkaam kale iyo masaa'il kale ayay ku xidhan tahay inuu ka wada baxo. Yaziidu biaaca wa yanqusu bilmacsiya. Daacada markuu la yimaadana iimaanku waa ziyaadaya, macsiyo iyo xumaan markuu la imaadana waa nusqaamaya. Sidaasayna madhabta ahlulxaqa waa sidaas. Kitaabu liimaan, baabu bayaani aliimaani walislaami walixsaan. Saddex shay baa marka meeshan jirta: iimaan iyo islaam iyo ixsaan. Iimaankaa ka soo hadalay, islaamka iyo iimaan maxaa u dhexeeya? Waa isku mid maehe, waa kala yihiin maehe. Markii la wada sheegana way kala yihiin oo mid walba waduu qaadan, oo midna acmaasha daahiradabu ku dhici, waa islaamka, istislaamka iyo inqiyaadka iyo muujinta qofka waxa ka muuqanaya islaamnimo la yidhahda. Iimaankuna waa acmaalulquluub, oo waa qofka muctaqadkiisa iyo caqiidada qalbigiisa ku jirto, acmaalulbaatin waaye. Haddii laakiin hal la sheego, kii kalena waa soo gelaya. Iimaana muminiin haddii aladiina aamanu haddii la yidhahdo, waa soo wada geli, islaamkana waa soo gelaya, muslimkana soo gelaya. Ama ixsaanku asagu waa ka xeel dheer yahay labadaba, waa qalbiga qofka inay mar walbaba ku jirto Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo mar walbaba Ilaahay uu iska jiro, la jiro axkaamtiisii iyo shareecadiisii, kana iskana jiro muxuu ahaa ilduuf iyo xumaan inuu ku dhaco, mar walba uu iska jiro, qalbiga Ilaahay mar walba ku hayaa, yaa ixsaan la yidhaahdaa. Marka ama raqba ama rahba noocay ahaataba, sida xadiidka noogu imaan doonto, kaannaka taraah waa raqbadii, fain lam takun fainahu yaraakana waa rahbadii weeye. Maraatibtaasu isagana leeyahay. Marka aliimaanu walislaamu walixsaanu mid walbana wuxuu leeyahay saddexa marka laisku daro maraatib diin baa laisku dhahaa. Diin bay soo wada geli, iimaankii iyo islaamkii iyo ixsaankii, sida xadiidu Jibriil noogu imaan doonto. Mid walbaba markay saddexdaas maraatibuddiin soo wada galeen, arkaan buu haddana yeelan, oo iimaankii wuxuu yeeshay lix rukni buu yeeshay, lix tiir. Islaamkana meequu yeeshay? Shan tiir buu yeeshay, dacaa'im kibaar waaweyn. Ixsaankana muxuu yeeshay? Hal tiiruu yeeshay. Ixsaanku alikhlaas weeye walmuraaqaba, inaad Ilaahay dartii waxa u samayso, qalbigan Alla ku hayso. Hada huwa ruknu lixsaan, ixsaanka ruknigiisa kaa keliya weeye. Marka saddexdaasi markaa shan meela iyo lix meela iyo hal marka laisku daro 12-kaasa, marka waxay noqon dacaa'imta iyo arkaanta diinta oo idil ayay noqonaysaa. Walikullin min hadihi alarkaan shucab, mid walbaba haddana wuxuu sii yeelan shucab iyo farqo iyo laamuu sii yeelanoo waa kala koreeyaayo, waa kala sarreeyaayo. Ziyaadat liimaan wa nusqaanihidii bay soo wada gelaysaa, oo waa kuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: bidcun wa situuna aw bidcun wa sabcuun, aclaaha qowlu laa ilaha ila Allah wa adnaaha imaadat ladaa can ariiq. Marka aclaa iyo adnaa buu leeyahay asagu, oo halkaasna waa dhinaca kale marka laga fiiriyo. Wa calaamati saacati, saacadda calaamadeeda, wa wujuubi liimaani, iimaanka waajibnimadiisa, biihbaati qadari illaahi subxaanahu wa tacala, ilahay qadarkiisaoo la rumeeyo, la ihbaatiyo inay waajib tahay, wa bayaani daliili cala atabari, in laga bari noqdo inay daliilkeedii oo la caddaynayo miman laga bari noqdo laa yu'minu bilqadar, aan rumaysnayn, wa iqlaadi lqowli, in lagu adkeeyo hadalka fii xaqii qofka noocaas ee qadarka diida. Intaasoo dhan waa iska waa axaadiidta soo socotuu kugu soo aruuriyey, oo culummadii dambe, Muslim ma lehee, ayaa arrimahan ka fahamtay axaadiista soo socota. Ama Imaam Muslim Kitaab aliimaan intaasuu ku kaaftoomay.
Wax allaale wixii markaa isku baab noqon karo inta hadda ay ka fahmeen culammada ahna axaadiisteeda meel bu iskugu keenay. Intii kale haddana baab kala qaadan karta axaadiisteeda haddana meel buu iskugu keenay. Kor kale kitaab uliimaan bay ka wada yihiin. Qaala Abulxusayn Muslim ibnu Lxajaaj Alqushayri raximah llah wuxuu yidhi: bicawni illaahi nabtadi, Ilaahay kaalmihiisa annagoo ku dheggan oo kaalmaysanayna Alle yaa nabtadi'u bilaabaynaa kitaabkii. Wa iyaahu Ilaahay ayaa nastakfii kaalmo weydiisanaysa ku kaaftoobaynaa. Nastakfii inuu kaafiyo oo nagu kaafiyo khayrkee wanaagga aan ka dalbaynaa. Nastakfii natlubu minhu an yakfiina. Wamaa tawfiiqunaa, waafajinta annadanu ma aha ilaa billaahi, Ilahay xaggii inbuu ahaaday. Ilahay umbaa waafajinta iskale, jala jalaaluhu Alle. Tawfiiqda waxaa weeyaan tawfiiq bilkhayr iyo waxaa ka soo horjeeda khudlaan, altawfiiq did lkhudlaan. Marka tawfiiqda waxaa khayrka in Ilaahay intuu ku tuso oo kuu sahlo haddana aad la imaataa tawfiiq la yidhaahdaa. In sharta iyo macaasida iyo munkaraadka laguu sahlo oo deena ku dhacdana khudlaan baa la yidhaahdaa. Marka wamaa tawfiiqunaa khayr waafajin ilaa malihin ilaa billah, Ilahay unbaa iskale subxaana wa tacala. Ilahay unbaa waafajinta iskale oo qofkuu raba khayrka tusi haddana waafajinaya la imaashihiisii iyo hoggaansankiisii iyo kusabirkiisa. Qaala xadaanii Abu Khaythama, alimaamu Muslim wey qaalada. Xadaanii Abu Khaythama Zuhayr bnu Xarb qaala xadaanaa Wakiic. Cilmu riwaayat alxadiid waxaa ka mida masaa'isha laga hadlo siyaqan laga hadlayo siyaqul adaha la yidhaahdo iyo inay kala duwan yihiin. Musanifka alimaam Muslimna wuxuu ka mid yahay ragga a'immatulxadiidka ka mid ahee aad iyo aad daqiiq si maaragtay diqa ah oo aad u xeel dheer u kala ogaada, u kala ilaaliya, una dhowra yacni duruqda ama siiqadaas siiqata adaha hadba qaabkii uu ku soo xifdiyey culimmada looga soo qaaday. Marka waxaad arkaysaa xadaanii, waxaad arkaysaa xadaanaa, waxaad arkaysaa akhbaranii, waxaad arkaysaa akhbaranaa. Way kala yihiin marka xadaanaa iyo xadaanii way kala tahay. Xadaanii waxaa weeyaan ardaygu inuu sheekha keligii ka maqlo, sheekhoo hadli buu keligii ka maqlo, xadaanii buu dhihi. Xadaanaana waa inuu ardaygu maqlo sheekha asaga iyo ardo kale ay ka wada maqleen, xadaanaa buu dhihi. Markaas ma aha marka xadaanaada mucadamu nafsihidii nuxaadda ay dhihi jireen ma aha, oo naada mararka qaar qof keligii uu iska dhahan karo isagoo isbunbuuninaya ma ahee. Xadaanaa waxaa weeyaan waa markii dad jamaacaha ay wax kula dhagaysteen weeye. Akhbaraniina waxaa weeyaan alqiraa'a cala shaykh, haddii sheekha lagu dul akhriyo aad ku dul akhrisa keliga, akhbaranii baa dhihi. Haddii lagu dul akhriyo sheekh adna aad dhegaysanaysa ama aad ku dul akhrisa kuwana kula dhegaysanayeenna, akhbaranaa baa dhihi. Sidaa marka waa duruqda iyo qaabka ahlulxadiidka ay mareen bay ka mid tahay. Qaala xadaanii Abu Khaythama Zuhayr bnu Xarb qaala xadaanaa Wakiic bnu Jarax bnu Maliix Aru'aasi can Kahmasin, Kahmas bnu Xasan, can Cabdillaahi bni Burayda can Yaxya bnu Yacmarin xaa ayuu yidhi. Soo ogaana xaada maxay tahay sheekh? Afar shay bal soo sheega. Kow, waa iska wada hadasheen dee, hal nin baa la raba inu hadlo, isku qarsoonaysa. Aye, nin ha hadlo, bal adi dheh. Aye, kow, taxwiilu sanad maxaa laga wadaa? Sanad baa yaa meel la gaadhsiiyey, waa laga wareeg, ku kalaa la bilaabay, meel bay iskugu tageen. Kow, haye, ka kale yaa sheegi kara? Yaa kale oo sheegi kara? Hay ya alxadiid baa la soo gaabsaday iyadoona sax weeye. Haye, xaa'il min alxaa'il oo bayna hada sanadka iyo sanadkan xaada lagu kala goynaya. Akhiiran ya ramzu sax oo haddii loo malayn lahaa can Yacmar markii la maraayo xadaanaa Cubaydullaahidaas in khalad loo maleeyo oo la yidhahdo xaggee buu aaday sanadkaas, khalad meehe sax weeye, yaa laga soo gaabsaday, iyadana waa la dhahaa. Waxadaanaa Cubaydullaahi bnu Mucaadi Alcambariyi wa hada xadiiuhu wakaa. Marka wuxuu ka mid yahay Imaam Muslim waxyaalaha uu kaga duwan yahay Imaam Albukhaari inuu ilaaliyo muraacaat alfaad aruwaat fii riwaayat alxadiid, ruwaadda alfaadda ay istikhdaamsadaan ay isticmaalaan lafdiga xadiidka. Meesha Bukhaari raximah llahu tacala uu mashhuur ku yahay riwaayat alxadiidi bilmacna, marka lafdiga nin walba midkuu lafdigu lahaa buu kuusii sheegi. Muslim raximah llahu tacaala wuxuu yidhi wahada xadiiuhu, wuxuu ka wadaa nimanka ayaga ahee laga soo hadlay, Cubaydullahi binu Mucaad Al-Canbari ayaa noo warramay buu yidhi. Marka horena yaa u sheekeeyey Abu Khaythama.
Marka Abu Khaythame iyo Cubaydullaahi labada waa sheekhulmuslim, Muslim bay sheekh u yihiin. Xadiidkan soo socda lafdiga yaa iska leh? Cubaydullahi bin Mucaad Al-Canbari. Abu Khaythamana xaggee aaday? Xadiid midkan lamida xagga lafdiga, macnaha kala mida xagga macnaha, laakiin erayadan eraya ka duwan, ila eraya mutaraadifa ayaa jirtee ayuu leeyahay, laakiin macnaha waa iskaga mid lafdigan, laakiin waxaa iska leh ninka la yidhahdo Cubaydullahi bin Mucaad. Markaa waracnimada iyo ixtiyaadka iyo taxadarka Imaamu Muslim uu taxadaray bay ka mid tahay. Wa hada xadiiuhu, xadiidkiisi weeyaanoo xadiidka lafdigiisa soo socda Cubaydullahi baa iska lehe, ma laha Abu Khaythama. Qaala xadaanaa abi, aabbahay buu leeyahay, waa ninkii leeyahay Mucaad Al-Canbari. Qaala xadaanaa Kahmas ibn Alxasan. Labada sanad marka dhinaca kale laga fiiriyana mutaabacaa ku jirta oo Kahmaskaasaa midaarulxadiid ah. Labada sanad Kahmas baa iskugu imaadeen oo waxaa ismutaabacinaya Mucaad Al-Canbari iyo Wakiic ibnu Jarax baa marka ismutaabacinaya, Mucaad Al-Canbari iyo Wakiic ibnu Jaraax. Maxaa faa'iidaha marka laga helay? Waxaa laga helay kow, xadiidka qaraabaduu ka baxay, qariib ma aha. Laba, sanadka marra naazil buu ku yimid, marra caali, oo sanadkaa hore Imaamu Muslim wuxuu tirsaday Abu Khaythama, Zuhayr ibnu Xarbi, Wakiic, saddexdaasuu Kahmas ka tirsaday. Sanadka labaadna Cubaydullaahi iyo aabbihiis oo Mucaada basuu ka tirsaday Kahmas. Sanadka dambaa marka caali ah, kaa horena waxaa weeyaan naazil weeyaan. Can Ibni Burayda ayuu ku yidhi. Ayadana waxyaalaha lagu kala faa'iidaday ka mid tahay, haddii sanadkii hore Cabdullaahi ibnu Burayda lagu yidhi, kan dambena Ibnu Burayda lagu yidhi, labada waa isku mid. Raawi kasta oo labada ruwaadda ka mid ahna midna Cabdullaahi buu isticmaalay, midna Ibnu Buraydu isticmaalay, waana isku hal nin ah. Can Yaxya binu Yacmar qaala wuxuu yidhi: kaana awala man qaal, qofkii u horraysay yidhaahda fi lqadari, qadar ka hadla, qadarka qofkii u horraysay ka hadla oo yidhahda wax qadar la yidhahda maba jirtaba, bilbasrati, magaalada Basrana joogay, Macbad buu ahaa, Macbad Aljuhani, Macbad binu Cabdillaahi bnu Cuwaymir, Macbad ibnu Cabdillaahi bnu Cuwaymir Aljuhani, ninkaasuu ahaa. Waa ninkii u horreeyey ee aasaaska qadariyada, madhabka la yidhahda ee firaqu daallada ah oo ah mujuusu hadihi lumma, ummaddan mujuusteedii buu ku tilmaamay Nabiga sala allah alay wasalam, xadiis saxiix Abu Daawuud soo saaray. Ninkaasaa bilaabay. Marka waxay leeyihiin qadariyadu wax Ilaahay cilmigiis ah oo horreeyey oo waxa dhacaaya ee koonkan ka dhici doona mustaqbalka Ilaahay uu si ogaa ee uu Looxulmaxfuud ku qoray, cilmigiisana la socday maba jirtee, shay walbaba markuu dhacu Ilaahay ogaan, umuurtoo dhanba waa unuf mustaanaf, markaasay bilaabanaysaa bay leeyihiin, saasay leeyihiin. Marka waxaa weye waa fikir aad iyo aad u khaldan. Ninkaasaana u horreeyey. Wuxuu leeyahay marka ninkan raawiga ee xadiidka warinaya ee muxuuha taabiciga ah waa Ibnu Burayda, waa Yaxya bnu Yacmar, wuxuu leeyahay: faindalaqtu, waan tagay, ana aniga iyo wa Xumayd bnu Cabdiraxmaan baa tagnay Alximyari, labadanadaasaa tagnay, xaajayni xaalaan nahay laba xaaji oo xajka aaday, aw muctamirayni cumraan aadnay oo Makal Mukarramayaan cumro u aadnay. Haddaan tagnay, faqulnaa waxaan nidhi low laqiina. Waa nimankaasi bidcada ah ee qadariyada intay ka soo dhex dilaacday, wax culummo ahoo shaafiyo daaweeya oo gaar ahaan saxaabada nabiga maynan helin. Marka wuxuu le low laqiinaa, haddaan la kulmi lahayn axadan qof min asxaabi rasuulillaahi, saxaabada nabiga ka mida sala allah alay wasalam, oo fasa'alnaahu aan weydiino camaa yaquulu haaulaa, Macbad Aljuhani iyo ardada uu samaystay waxay ka sheegeen fi lqadari, qadarka ay ka sheegeen, qadarba ma jira ay dhaheen, haddaan arki lahayn wax culummadii saxaabadii nabiga oo naga shaafiya lakaana axsan, waa ficlaan lahayd. Sidaasay kusoo sheekaysteen. Fa wufiqa lana, waxaanana waafajiyey bixusni niyatihim wa xusni dalabihim, cilmigii iyo khayrkii ay dalbaayeen darteed Ilaahay wuxuu waafajiyey tawfiiqdii. Fa wufiqa lana, waxaanana waafajiyey, Allah waafajiyey, Cabdullaahi bnu Cumar ibnu Alkhadaab ayaan waafaqnay oo ka mida fuqahaau saxaaba wa akarihim xadiida ka mida, daakhilan asagoo soo galay almasjida, masjidulxaraamkii Maka markaan galnayba waaba ka Cabdullahi bnu Cumar bn Khadaab radia allahu canhu wa ardaah. Saxaabada nabiga ragga tatabuca iyo sunnada nabiga raacideeda oo ugu horreeyana uu ka mid ahaa. Wuxuu leeyahy faktanaftuhu, markaasaan gees ka raacay, ana aniga iktanaftuhu waa dhinacan ka maray, ana wa saaxiibii, aniga saaxiibkay. Iktinaaf labada garab wuu ku fasiro, wuxuu ku yidhi axadunaa midkaano can yamiinihi, dhanka midigta ayuu ka socday, walaakharu midka kalena can shimaalihi, bidixda ayuu ka socday. Waa aadaab wanaagsan oo dadka ahlulfadliga iyo ahlulcilmiga iyo inay dadka ay dhinacyaha ka socdaan, garbaha ka socdaan, oo aan maaratay la daba soconin ama aan la hor soconin. Dhinacyahay ka socdeen, asagana dhexdu ku jiraa. Fadanantu, waxaan male, fadanantu, ninkay raadinayan waa heleen. Yaa hadli marka oo su-aasha weydiin.
Wuxuu yidhi fadanantu waxaan maleeyey anna saaxiibii saaxiibkay sayakilu lkalaama hadalka inuu u wakaananayo ilay aniga, inuu hadalka ani igu hadlaynayo inaan hadlo yaan maleeyey buu yidhi. Sababtuna waxaa weeyaan asagaa xagga hadalka iyo faseexada iyo lagu yaqaanay jur'ada iyo dhiiranaanshaha yaa lagu yaqaanay. Faqultu waxaan idhi buu yidhi abaa Cabdiraxmaan, abaa Cabdiraxmaanow, waa Cabdullaahi bnu Cumar bnu Khadaab kunyadiisii, inahu shaniya qad dahara, waxaa soo daahiray, waxaa soo muuqday qibalanaa, qaafka hoosta waliba qibalanaa, jihada annaga iyo xagga annaga iyo Basra waxaa ka soo baxay naasun dad yaqra'uuna alqur'aana, qur'aanka akhrini, qur-aankii waa ka waa akhrinayaan, wayatakafaruun, qur-aankii bay dalbaa, yatakafaruuna alcilma, cilmigina way dalbaayaan. Yatakafaruuna qaafka hormarisa iyo yatafaqaruuna oo faada hormaraysa labadaba waa la sheegay, labadaba waa la wariyey. Yatafaqaruun waxaa kaloo jirta inaad meesha faada cayn geliso oo tidhaahda yataqacaruuna, yataqacaruun. Taqacurkuna waxaa weeyaan waa addukhuulu fii qawsi alkalaam, cilmiga hoos in loo galo oo masaa'isha hoose la galo ayaa taqacur la yihahda, qacriga in la galo. Niman qur-aankana akhrin, xaggan kalena cilmiga aan ka gaabsanaynin barashadiisa iyo inay hoos usii galaan aad u dalbaanna caan bay ku yihiin. Waa laba sifoo fiifiican haddee. Wadakara laakiin wuxuu sheegay min sha'nihim xumaantoodina, xaalkooda iyo waxay la imaadeen. Diinta inaad barato qur-aankana akhriso way fiican tahay, laakiin meesha lagu dhumo waxaa weeyaan inaad fahanka ood meel kale la aado oo fahamkii adiga jeebkaadun kala imaato. Meeshaa way meesha dhibaatada keenta. Calaa fahmi salafi saalix baa la rabaa. Silsilada dahabiga ee shareecadeena iyo diinteenna ay ku timid ee ahlulcilmigu ay iska dhaxleen, sidaasaa la rabaa in sharaxii iyo fahamkiina laga qaatee, inaa adigu uun waxaad ka fahantay carabi ahaan aad iska fasirata maaha. Qofka khada'iisaa ka badanaanaya sawaabkiisa asaga oon sanad iyo fahamkii salafu saalix aan wax ku baranin wax iska akhrisanaya, khada'iisaa ka badan sawaabka iyo saxdiisa. Wadakara min shanihim, shanigoodii buu sheegay, wa annahum ayagu yazcumuuna inay sheegayaan an laa qadara, qadarba ma jiro. Waxaas ka dhaqaaqeen, qadarba ma jiro. Inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar buu ilahay leeyahay. Qur-aanka ay akhrinayeen say iga ilduufeen, fiiri say iga ilduufeen. Qur-aankii baa ka hadlaaya. Marka xadiista nabiga calayhi salaam baa ka hadlaysa kullu shayin biqadaa'in wa qadar, xata alcajzu waalkiis, xata alcajza waalkiis. Wax walbaba waa qadar ilaahay qoray. Doqonnimada iyo caqliga xataa Allah qoro, qadar ilaahay weeye. Axaadiis iimaanka, arkaanuliimaankii bay ka mid tahay aliimaanu bilqadaa'i waalqadar. Marka qadar maba jiray leeyihiinoo waa ana alamra umuurtu unufun, wax hadda bilowday un wey. Marka ay bilaabatay inuu ilahay ka warheli, wax sii horreeyo sii qoraa maba jiraba, saasay dhaheen. Nimankaasaan aragnay dhinac qur'aan akhris iyo cilmi waa ku aragnaa, dhinacna waxaanay la imaadeen. Qaala Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi, cadho intuu cadhooday wuxuu yidhi, faidaa laqiita ulaa'ik, kuwaa haddaad la kulanto, fa akhbirhum, waxaad u sheegtaa annii anigu beriun inaan beri ka ahay minhum xaggooda, wa annahum ayaguna buraa'un aan beri ka ay iga yihiin minii xaggayga. Waa dayro, inaan dayro kala nahay oon dayriyey ayagana idayriyeen, shaqana aanan isku lahayn, iga gaarsiiy farriin degdega wey. Isku doon iyo isku wadda inaan qaadaynin nimanka ayagoona shaqo isku lahayn, is sheeganaynin. Nimankaasi rukni dhan oo arkaanuliimaan ayay bannaanka iska dhigeen oo ka dhex baxeen. Kuwaa marka beri baan ka nahay. Waladii allihii baan ku dhaartay buu yidhi, yaxlifu uu ku dhaarto bihi allaha Cabdullaahi uu ku dhaarto, Cabdullaahi bnu Cumar, Cabdullaahi bnu Cumar axadka uu ku dhaarto allaha, ila axadka laguma dhaaran karee, axadka uu ku dhaarto Cabdullaahi bnu Cumar allaha isagaa iska hadlaayo, yaan ku dhaartay, low anna liaxadihim, nimankaas mid ka mida hadduu mila Uxudin, Uxud oo kale leeyahay dahaban oo dahaba, oo fa anfaqahu uu nafaqeeyo. Buurta weyn ee Madiine ku taalla ee Uxud la yidhaahdo, akbaru jibaalulxijaaz, buuraha u waaweyn bay ka mid tahay. Buurtaas oo dahab ah hadduu sadaqaysta mid ka mida nimankaas, maa qabila allaahu, ilaahay kama aqbalayo minhu xaggiisa, xataa yu'mina, ilaahu ka rumeeyo, bilqadari, qadarka uu ka rumeeyo. Maxaa yeelay gaalo wey, hadalka saasuu keenaya. Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa anahum kafaruu billahi wa birasuulih. Ilahay iyo rasuul bay ku gaaloobeen. Qofkii alla iyo rasuul ku gaaloobana wax laga aqbali nafaqo iyo sadaqo laga aqbali maba jirta. Haddii xaggaasuu u tuuray waa gaaleeyey radia allahu canhu. Nabigana mujuusu hadi lumma bi ummaddan mujuusteeda ayuu ku tilmaamay. Oo nimanka mujuusta la yidhaahdee dabcaabudka aan diin samaawibaba haysanin, waxay leeyihiin nuurka iyo mugdiga, nuurka iyo mugdiga. Wixii khayr oo dhanna nuurka u tilmaamayaan, ilaahan khayrka wey, wixii nuur ah mugdi ahna ilaahan sharka weeyaan, saasay dhahaan. Kuwana waa sidoo kale oo qoladoodii dambe ayada qadariyadaasii kala baxday. Kuwii dambe mutaakhiriin alqadariya waxay qabaan alkhayru yunsabu ila allah wa sharu laa yunsabu ilayh. Khayrka ilahay waa loo nisbay sharka, laakiin ilaahay ma qadarin sharka, ilahay waxba kama oga, mana qadarin ayay qaarkood qabaan.
Marka xaggaasna waa la yidhi. Uma qaala, markuu nimankaas ayaga xukun saaray inay yihiin niman aan diin lahayn, waxbana laga aqbalaynin, ayuu daliilkii qadarka haddana keenay. Uma qaala Cabdullahi bn Cumar wuxuu yidhi: xadaanii abi, aabbahay baa ii warramay, Cumar ibnu Khadaab aha, Abu Xafsin amiiru lmu'miniin radia allahu canhu wa ardaa. Qaala wuxuu yidhi: baynamaa naxnu annagoo cinda rasuuliillah, rasuulka agtiisa joogna calayhi salaam, daata yowmin maalin, idalaca calaynaa waxaa nugu soo baxay rajulu nin shadiidu bayaadi hiyaabi, dharkiisa cadidooda uu daran yahay, nin dhar cadcaad, shadiidu sawaadi shacri, timaha madowgeedan uu aad u daran yahay oo timihiisan aad u madow yihiin. Laa yuraa iyo laa naraa labadaba waa la wariyey. Laa yuraa laguma arkaayo calayhi korkiisa aharu safari, calaamad safar iyo raad safar. Musaafir waa la yaqaanaa dhafoorxumada, ilan waa qof cuntadiisa iyo cabidiisa iyo jiifkiisa iyo raaxadiisa o dhanba ka tegey. Marka markaaba qofka musaafirka waa ka muuqanaya dadka kale, hadday noqoto muxuu ahaa nadaafadda iyo siigada ka muuqata nadaafadda, waxaasoo dhanba. Ninkii nin calaamad safar ka muuqatana ma aha. Walaa yacrifuhu mina axadun, qof naga mid oo reer Madiine oo garanna ma jirto. Dadkii Madiine deganaa ayaana meesha fadhiya oo nabiga hor fadhiya sala allah alay wasalam. Qofkan cusub ee qariibka ahna waxaa la rabay inuu musaafir meel looga yimaado uu noqdee, calaamad safar kama muuqato oo waa dhalaalaya dharkiisii asagiiba. La yaabka koobaad middaa weeye. Xataa jalasa, ilaa uu fadhiistuu soo socday, ila nabiy, nabiga calayhi salaam buu la fadhiistay. Fa asnada rukbatayhi, labadiisa low wuxuu ku tiiriyey ilaa rukbatayhi, rasuulka labadiisa low, sidaa si edban oo edab leh nabiga calayhi salaam buu labada low, labadiisa low ayuu saa u qaabiliyey. Wa wadaca kafayhi, labada sacab iyo dhuubabkiisa sacabihiisa wuxuu dejiyey calaa fakidayhi, fakiday nafsihi, asaga bowdadiisu saa gacmihiisa u saartay, waa asagaa isa saaraya. Sidaa waa lagu ariyaa, saasaana xoog badan. Ma ahe nabiguu saaray calayhi salaatu wasalaam mubaalaqatan litacmiya watacajub, inuu dadka ay la sii yaabaan oo la garan waayo ninkan muxuu ahaa. Haddana ayuu gacmihiisi wuxuu nabiga calayh salam bowdada ka saaray, ayaduna waa la yidhi. Wa qaala, markaasuu wuxuu yidhi hadduu shakligaa u fadhiistay, yaa Muxamed ayuu yidhi. Ayada laftirkeedu waa nooc tacajubka keeni oo ku sii daraya, ninkan hariibna ma aha, hariibna waa yahay, waa kan yaa Muxamed buu leeyahy. Lamana ogolo yaa rasuul Allah iyo yaa nebiyallah waxaan ka ahayn in nabiga loogu khidaabo. Yaa Muxamed ayuu yidhi, Muxamedow. Lamana ogolo inaad tidhahdo yaa Muxamed rasuulka sala allah aleh wasalam. Awsaaftiisii wasfu risaala iyo wasfu nubuwa inaad tidhaahdo waa ku bannaad, yaa Muxamed iyo yaa rasuulallah iyo yaa xabiiballah iyo yaa khayra khalqillah. Ayb, akhbirnii, waxaad iiga warantaa, can ilislaam, islaamka iiga warran. Islaam maxaa la dhahaa? Faqaala rasuulu llahi sala allah aleh wasalam wuxuu yidhi: alislaamu islaam an tashhada an laa ilaha ila allah wa anna muxamadan rasuulu llah. Shahaadataynkii inaad tawxiidsato oo alla waxdaaniyadiisa aad qirto, risaalada Nabi Maxamedna aad u qirto sala allah aleh wasalam. Labadaasaa usuuludiinka asal u ah oo shareecada inteeda kale o dhanba soo hoosgeli. Markaad Ilaahay keligii rumayso, waxdaaniyadan u qirto, wixii cibaadaha oo dhanna Maxamedun rasuululahi bay soo geli, oo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam risaaladii uu loo soo dhiibay iyo cilmiguu dadka baray calaa wifqihaa iyo waddadeeda iyo jidkeedaasa laa ilaha ila allah lagu xaqiijinayo, cibaadada alle loola imaana oo lagu xaqiijinaya. Haddii aad markaa aad labada mid ka mida qofka uu ka tago lama aqbalayo. Ikhlaas iyo alla dartii iyo tawxiidna waa la rabaa in camalkaas lala imaanayo, mutaabaca ay la imaato oo aad rasuulka calayhi salaam wuxuu la yimid ku raacdana. Labadaasa marka waxaa la dhahaa shardi alcibaada, cibaadada labadeeda shardi. Wa tuqiima salaata, salaadda inaad oogto, soo maaragtid, salaadda in la oogana waxay ka mid tahay islaamnimadii. Wa tuutiya zakaata, zakadana aad bixiso dadkii mudnaa. Wa tasuuma ramadaana, bisha ramadaanna aad soonto. Wa taxuja albeyta, kacbadana aad xajiso, beytka Ilaahay, in istadacta, wa haddaad karta beytka ileyhi xaggiisa sabiilan, waddadii aad ku aadi laheyd, jidkii haddaad awood u leedahay. Jidka asaga waxaa laga hadlayaa isticdaadkii iyo qabanbaaladii iyo diyaargaroogii iyo wixii ku gaarsiin lahaa, hadday sahay noqoto iyo haddii amni iyo nabadgelyo noqoto iyo haddii caafimaad iyo jismigaada oo u diyaarsan ay noqoto, intaba sabiilkii bay soo wadageli. Qaala ninkii wuxuu yidhi markuu nabiga jawaabtaas siiyey: sadaqta, run baad sheegtay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Cumar: facajibnaa lahu, waan la yaabnay, yasaluhu, wuu weydiinayaa, yasaluhu ka hayati aljaahil. Qofka su'aasha culummada weydiiya waa kee? Waa qofka masalada garanaynin. Masaladaadan garanaynin baad yaad weydiini. Marka su'aal buu weydiiyey nabiga sidaasoo waxba garanaynin. Wayusadiqu, run baad sheegtay buu leeyahay, sida isagoo yaqaanay. Marka wayusadiqu, run baad sheegtay, run baad sheegtay macnaheedu waxaa weeyaan wixii aan ogaa ee saxdahaa baad sheegtayoo alilaahi waa runtaa. Markay noqotona wax waxaa weeyaan qof wax sii yaqaanay wey. Tana marka tacajuba saa isku keeni marka inuu qofkan su'aal la yimaado aqoon la'aan, xaggana uu yidhahdo waa saxa, waa sax, waa sax uu yidhaahdo, ma dhici karto. Hadduu hadda qof su'aal ku weydiiyo masale uu ku yidhahdo, sheekhu masalada maxay tahay, oo jawaabtii siiso oo ku yidhahdo waa runtaa uu ku yidhahdo, Qofku moolinayey oo ku baarayey oo raba adiga iyo meesha cilmigaada aqoontaada ay gaarsiisan tahay inuu ogaado rabay in baad u fahmi. Waa runta. Jazaaka Allahu khayran iyo axsanta iyo cilmi baan kaa qaatay iyo waxaasaa la sugaayay mooyeene, run baad sheegtay musbaqan. Arrintaas marka wax lala yaabo. Qaala wuxuu yidhi, fa akhbirnii, waxaad ii sheegtaa marka, can iliimaani, bal iimaan ii sheeg, iimaanka iga warran. Islaamnimadii waa shantaas hadda la sheegay, arkaan islaamka waa wax muuqda oo qofka ku muuqda wey. Muslimka ayaa islaam baa lagu noqdaa, waa lagu islaamaa, waa lagu islaamaa. Marka muslim wuxuu noqon qofka intaa la yimid, muslim buu noqonayaa xukman. Xaqiiqatan inuu muslim noqdana iimaanka inuu ku daro qalbiga uu waxaa gashan yahay, waxa inay qalbigiisa ku jiraan ayay noqonaysa. Marka shantaa hore waa dawaahirtii, muuqaalkii kore wey. Munaafaqa la imaada, laa ilaha illa Allah Muxamad rasul lah, salaaddii buu tukan, wuu soomi, wuu xajini, waa munaafaq. Maxaa la waayey? Iimaan baa la waayey. Qaala wuxuu sadaqta, run baa sheegtay. Qaala facajibna lahu yasal wayusadiqu. Qaala faakhbirna can aliimaan, bal iimaankana ii sheeg. Qaala an tu'mina billahi, inaad Ilahay rumayso, qalbiga ka qirto, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa aad rumayso. Malaa'igtaas makhluuq Ilaahay abuuray oo nuur laga abuuray oo Ilaahay ku caasinin, wixii la amrana sameeya, fara badan, in badan oo magacyadooda aanan aqoonin, inaanan aqoonin wax yaroo magacooda ka maqalay. In badan baa magacooda Jibriil iyo Mikaa'iil iyo waa, laakiin inta kale iimaankooda marka waa laga maarmaan oo bitafsiili liman fusil wa bilijmaali lilbaaqi bay dhahaan. Wixii magacooda la sheegayna waa inaan saa tafsiilka u rumayno, inuu jiro Jibriil, inuu Mikaa'iil jiro, inuu malkulmowt jiro. Wixii kalena duuduubka aan ku rumayno inay malaa'ig badan ay jiraan oo khalqi Ilaahay ah, wamaa yaclamu junuuda rabbika illaa hu wa malaa'ikatihi wa kutubihi, in kutubta Ilahay la rumeeyo, kutubta faraha badan ee ambiyada iyo rususha lagu soo dejiyey, inta u waaweynna ay tahay Qur'aanka Kariimka iyo Zabuur iyo Towraad iyo maxay ay tahay iyo Injiil, suxufi Ibraahim wa Muusa, in la rumeeyo. Wa rusulihi, in rusushiisa alla la rumeeyo faraha badan oo wixii la sheegay macyahooda, oo minhum man qasasna calayka wa minhum man lam naqsus Ilahay uu yidhi, qaar la sheegay qaaraan la sheegin, in la wada rumeeyo. Walyowma, maalinta alaakhira ee kale, waxay maxaasinta islaamka jamiica arusuli way wada rumaynayaan. Islaamka o dhan ee rususha oo bay wada rumaysan yihiin. Hal rasuul oo rususha ka mida qofkii beeniyana waxaa weye gaal buu noqonaya, gaal buu noqon, waa ku gaaloobay. Ninkii hal rasuul rususha ka mida beeniya, rususha hal rasuula ka mida qofkii beeniya oon rumaynin waa ku gaaloobi. Soo saa maha. Wa tu'minu bilqadari, qadarkana waa inaad rumayso. Waa ka intii marka shaahidka loo keenay xadiidka. Iimaankii waxaa ka mida wa tu'min bilqadar, qadar inaad rumayso, in Ilaahay lowxulmaxfuudka inuu qoray, cilmigiisa horreeyey wax walbaba, intuu waxbaba la abuuray makhluuqa, lowxulmaxfuudka inuu Ilahay wax ku qoray. Haddana wixii dhici doona wax walbaba suu u dhiciyo, xilliguu dhiciyo, goortuu dhici, inuu Ilahay garanayo subxaana wa tacaala. Wa tu'minu bilqadar khayrihi, khayrkiisa, iyo wa sharihi, shartiisa, labadaba xagga lay ka ahaatay, qadar Ilaahay uu qoray weeyaan. Cilmigiisa iyo aqoontiisiina wax walba ku socdaana wax uuna Ilaahay ogeen oo dhici ma jirto. Laakiin ikhtiyaar iyo asbaabta inaad la imaato adaa laguu daayay, asbaabtii baad la imaani. Qadarkaas laakiin muxuu ahaa kowni iyo khalqi iyo abuur markii la dhaho Ilahay baa iskale. Amaa sabab iyo ikhtiyaar markii la dhahana basharka iyo bini aadamka loo daayey. Walidaalika loo ciqaabay wixii uu sameeyo oo shar ah, wixii uu ka tago oo khayr ahna waa loo ciqaabaya, wixii khayr oo la imaanana waa laga abaalmarin. Qaala wuxuu yidhi ninkii asagaha, sadaqta, run baad sheegtay. Haddana waa tacajub iyaduna. Qaala wuxuu yidhi, faaqbirnii, iga warran, can alixsaan, ixsaanka iga warran. Qaala an tacbud Allah, waa ina Ilahay caabudo, kaanaka taraahu, sida adigoo arkaaya. Soo maartid, si adoo arkaaya ayaa lagu yidhi. Oo markaad salaada tukan waxaad u tukan sida Ilahay arkaaya. Markaad camal kasta oo saalixa la imaanayso waxaad oola imaan si adoo Ilahay arkaaya. Khushuucdeedii, dumaaniinadeedii, xasiloonideedii, taqwadeedii, wixii oo dhan baa qalbigaada ku soo xaadiri sida adoo Alla arkaayo oo kale. Fain lam takun taraahu, haddaad arkayni, fa inahu yaraaka, aduu ku arkaaye. Haddaa adiga qalbigaada halkaa uuna gaadhsiisnayn muraaqabatullaahi, sida adoo arki inaad gaadho heerkaasi, cabsi ha ku gasho, cabso Rabbi asaga uu ku arkaa. Fa inahu yaraaka, Ilahay uu ku arkaya subxaana wa tacaala. Marka Ilahay sifaatka uu leeyahay raqiib baa ka mida. Wattaquu llaha aladii tasaaluuna bihi walarxaama in Allaha kaana calaykum raqiiba. Waka raqiiba, raqiib. Markaad ogaato inuu Ilahay raqiib yahay, ku muraaqabaynayo, ku og yahay, kula socdo, sifada samiic uu ku maqlayo, caliim wax walba uu og yahay, basiir uu ku arkaayo, sifaatkaas oo dhan muraaqabat ullahi subxaana wa tacaala. Camalkii markaa waxaad u samaynaysaa si khushuuc leh, Alla ka cabsi leh, xishood leh, edab leh yaad oola imaan. Haddaad inaad hadasho damacdo, Rabbi baa ku maqlaya. Inaad waxaan samaysa haddaad damcdo, Rabbi baa ku arkaaya. Wixii qalbigaada ku jira Allah caliim oo ka warhaya oo og. Xaaladaada guud ahaan Allah raqiibahoo kaa koreeya oo ku muraaqabaynaya. Marka tacbud allaha kaanaka taraa, fain lam takun taraa fainahu yaraa, fain lam takun taraah fainahu yaraaka. Allah ku arkaya. Qaala faahbirnii can isaaca, waxaad iiga warantaa buu yidhi ninkii Nabi Maxamedow, saacadda qiyaamo goorta ay dhici buu ka wadaa. Qaala malmas-uulu, midka la weydiinaya ma aha mid mas'uul kasta, aniga adi kalema, mas'uul kasta oo la weydiiyo canhaa saacad qiyaamo ma aha biaclamo mid ka yaqaano min asaa'ili ka wax weydiin. Masaa'isha aan laga fatwoon karin ee laga jawaabi karin ee axad garan buusa u jirin alla mooyeene ayay ka mid tahay. Saacadda qiyaamo wuquucda xilliga ay dhacaysa, yasaluuka can isaaca ayaana mursaaha, qul ilmaa cilmuha cinda Allah. Ilaahay baa yaqaana cilmigeeda iyo goorta ay dhacayso, rabbi baa garanaya. Marka tanna waxay nagu xumbaaraysaa masale lagu weydiiyo la garanaynin inaad tidhaahdo laa aclam, ma garanayo. Ma almas-uulu canha biaclama min asaa'il, kuguma dhaamo inaad tidhahdo cilmigay ka mid tahay iyo idanta shareecada. Qaala fa akhbirnii, iga warran, can amaaraatiha, calaamooyinka lagu garto saacadda qiyaame goortay dhici haddii la garan waaye, muqadimaad iyo inay soo dhowdahay wax lagu garan ma jirtaa? Haa, amaaraad iyo waxay leedahay, calaamaad bay leedahay, oo kuwana waa waaweyn yihiin oo qiyaamihii baaba fooda ku haya, kuwana waa kuwa maaragtay yaryaroo ka soo horreeya oo soo bixiddii nabiga uu soo baxay bay ka bilaabatayba sala allahu aleyh waali wasalam. Marka calaamatu saaca ayaa la yidhahdaa, amaaraatu saaca, ashraatu saaca, intaba waa la yidhahdaa. Nin la yidhahda Yuusuf Alwaabili kitaabka uu leeyahay Ashraatu Saaca la yidhaahdo, min axsani alkutubi almu'alafa fi hada albaab. Baabkaasi saacadda qiyaamo iyo calaamaadkeeda kuwa waaweyn iyo kuwa yaryar wax laga alifay kitaabkaasi kutubta ugu muhiimsan buu ka mid yahay ee calaamaadka saacadka ka sheekeeya oo adiladeeda iyo nusuusteeda si saxiixa oo sariixana u soo daliishada. Qaala fa akhbirnii can amaaraatiha, calaamada qiyaama iga warran. Qaala an talida alamatu, addoontu inay dhasho rabbatahaa, ayada sayidadeedii. Waa rabatahaa iyo rabbaha iyo baclaha, intaba way soo aroortay, intaba way soo aroortay. Marka macnaheeduna waxaa weeyaan macaani fara badan baa la geliyaa oo culimmadu ay sheegaan in addoontu la surriyaysto, addoonta ay badato la surriyaysan, ilma ay dhashay, ilmahay dhashayna maqaamkii sayidkeedii bay ilmihii addoon ma noqonaye, aabbihii meeshiisu degaya, sayid buu noqon. Markay aabbihii uu dhintana meesha asagaaba gelaya. Ma addoonsan karo oo la og yahay, farac iyo asal isma addoonsadaan, laakiin martabadii iyo siyaadadii halkaasu soo gelaya. Ma ahe waxaa weeyaan katratu saraari, surriyadii markay badato oo umulwalad ay ka dhalato, carruuro ay dhaldhalaan, waxay fasaadka imaan doona aakhiru zamaan baa waxaa ka mid a umulwaladka oo in la gada aan ahayn, in la gado oo ilmihii laga reebto. Waxay soo wareegto oo qolaba qolo isku soo dhiibto oo lasoo gadgataba, marka dambe ilmaheedii oo weynaada isagoon garanayn hooyadii inay tahay inuu gato, addoonsadaba, ayadana waa imaanaysaa. Waxay ka mid tahay fasaadka calaamatu saaca iyo calaamada lagu gartay ka mid tahay, waxyaala lagu fasiray bay ka mid tahay iyo keyrkeedba intaba waa la sheegaa. Wa an tara alxufaat, inaad aragto kuwii kabaha la'aa, alcuraatu ee qaaqaawana, alcaala ee caydhaha, ricaa shay ari jirkaha, oo yatadaawaluuna dheer isku dheeraynaya, ku tartamaya dheeraynta filbunyaani dhismada. In reer baadiyihii magaalooyinka iyo xadaarada intay soo aadaan, baadiyihii intii laga soo tago mudunka iyo magaalooyinka laiskugu imaado, deena tabac magaalo la bilaabo, kadib deena magaalo wixii laga yaqaano guryo dhisida ay bilaabaan. Ninkii shalay geela raaci jiray reer baadiyaha iyo reerihii baadiyaha joogay oo intay magaalooyinka ku soo aruuraan deena guryo dhisani in la arko. Awal baadiye iyo beledun baa la kala ahaan jiray, laakiin inay reer baadiyihii ay baadiyahoodii ay ka soo tagaan oo reer magaalkii ay xaggooda usoo guuraan oo deena magaalada laiskugu imaado, min calaamaati saaca bay ka mid tahay, saacadda qiyama calaamaadkeeda ka mid tahay. Yatadaawaluuna fi lbunyaan, inay deena magaalo imaadaan oo hadday magaalo imaadeen tabcadaan, kadib deena nin walba ninka kale uu yidhahdo guri dheer adigana samayso ka dheeree. Waxyaalaha saacadda qiyama ka mid. Uma qaala wuxuu uma indalaqa. Ninkii asaga aha su'aalahaas markii looga jawaabay, indalaqa, waa tegey. Falabithtu buu leeyahay Cumar, waxaa nagaaday maliyan zaman, muddaa nabiga calayhi salaam masaladaas aan isku soo qaadin oon kala maqnayn. 3 beri bay ahayd meligaas, xadiid kala caddeeyey. Uma qaala lii, wuxuu igu yidhi nabiga 3 beri kadib: yaa Cumaru, Cumarow, atadrii, ma og tahay, man isaa'ilu, kii su'aalahana weydiinaya maalin dhoweeta ma garan? Qultu waxaan idhi: Allahu allaya wa rasuulu, rasuulkiisa, aclamu, aqoon badanoo yaqaana. Qaala fa inahu ninkaasi Jibriilu, malakuljibriil buu ahaa, ataakum, waa inii yimid, yucallimukum, inuu ina baro, diinakum, diintiinni. Soo maarati? Marka alislaamu waliimaanu walixsaanu, saddexdii markii laisku daray maxaa la yidhi? Diin baa lagu magacaabay. Yucallimukum diinakum, diintiina inuu ina baro. Marka diinta nabigaa dadka baraayey oo mucallim ahaa oo la dhegaysanayey mise Jibriil? Jibriil saa'il su'aal weydiinayo ah, nabigana waa ka jawaabaya. See marka loo yidhi Jibriil baa wax ina baraayey? Min baabi inzaali lmutasabib bimansilati almubaashir weeyaan, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam baa mubaashir ahaa, mutasabib buu Jibriil ahaa. Qofka hadduu wax sabab u noqdo, asagoo mubaashir uu la mid yahay fi lxukmi iyo fi muxuu ahaa alajri walcamal. Oo Jibriil Wuxuu nabiga ugu yimid xadiista kale soo socota. Nabiga calayhi salaam su'aalo inay saxaabada weydiiyaan kamida usuuludiinka, kamida iimaanka iyo islaamnimada iyo ixsaanka iyo masaa'ishan ayuu jeclaystay. Intuu bannaanka ugu baxay way ka jawaabi, way weydiin waayeen, way ka xishoodeen. Markaasaa Jibriil uu soo degay oo waxay rabeen inay weydiiyaan ayuu isagoo iyaga matalaya ku hadlay. Marka isagaa sabab u noqday in cilmigan la helo. Saa darteed buu nabigu yidhi: ataakum yucallimukum diinakum, diintiina ina baro. Marka waa wadiifadan fiicnideeda fiiri. Marka qofka dadka wax baraya iyo ka wax maaragtay sababta u ah dadka wax baranaya ee u sahlaya, waxaa weeyaan labadaa unbaa la rabaa, mid saddexaad lama ogolo. In mansiladii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo mubaashirkeeda oo cilmiga dadka la gaadhsiiyo iyo qof mutasabib ah, sababtaasay ahaataba ha noqotee, cilmigii oo la tawfiiriyo qaabkii loo baran lahaa, wasaa'ishii iyo waddooyinkii cilmi lagu baran lahaa oo la sahlo, way fara badan tahay. Ama dhaqaalaha ku timaado, ama booskii iyo meeshii wax lagu baran lahaa ha ahaato, ama kutubtii oo la alifo oo la gada ha ahaato, ama dalabatulcilmigii iyo ardadii wax baranaysay oo la masruufo oo la maarata jara ha noqoto. Kullu haada waxay soo noqonaysaa sabab bay noqonoo yucallimukum diinakum bay soo wada geli. Wax saddexaasa lama ogolo, ama wax baro ama kalkaalyo noqo. Qaala xadaanii Maxamed binu Cubayd Algubari wa Abu Kamil Aljaxdari wasmahu Alfadl ibnu Xusein. Abu Kamil Alfadl ibnu Xusein shuyuukhu Muslim buu ka mid yahay, kunyadaasuu mashhuur ku yahay Abu Kamil Alfadl ibnu Xusein Aljaxdari. Wa Axmed ibnu Cabdata qaaluu xadaana Xamaad ibnu Zayd can Matar Alwaraaq. Matar Alwaraaq, Waraaq waa naanays. Kaana yaktubu almasaaxif, qur-aankuu qori jiray, markaasaa Waraaq lagu magacaabay. Madar ibnu Damhaan ayaa la yihahdaa, Madar ibnu Damhaan Aburaja Alkhuraasaani. Can Cabdillaahi bni Burayda can Yaxya bnu Yacmar qaala wuxuu yidhi: lamaa takallama Macbadun, Macbad Aljuhani markuu ka hadlay, bima takallama bihi wuxuu ka hadlay fii shaani lqadari, qadarka shaanigiisa, oo uu yidhi qadarba ma jiro, ankarnaa dalika, arrinkaa waan inkiray, adile iyo nusuus aan kaga hortagnana ma hayno. Waxay la soo aaday marka Maka. Qaala faxajajtu, waan soo xajiyey, ana ani iyo wa Xumayd binu Cabdiraxmaan Alximyari, labadanagaasa xaj umaana xajatan xaj. Wasaaqu lxadiida, xadiidkii bay kaxeeyeen, bimacnaa xadiidi Kahmas, Kahmas ibnu Xasan macnihii xadiidkiisa oo kale, wa isnaadi iyo sanadkiisa oo kale. Wa fiihi, riwaayadan wax mutaabaceen waxaa ku sugan bacdu ziyaada, ziyaado qaar ah, wa nuqsaani axrufin, iyo xuruuf la nusqaamiyey. Oo riwaayadan mutaabica ah yaa middaa mutaabaca ah ayaa xoogow ziyaado iyo nusqaan labadaba way leedahay guud ahaan, laakiin xagga macnaha waa iskaga mid. Waxadaanii Maxamed binu Xaatimin qaala xadaana Yaxya bnu Saciid Alqataan qaala xadaana Cuthmaan bnu Khayaatin qaala xadaana Cabdullaahi bnu Burayda can Yaxya bnu Yacmarin wa Xumayd bn Cabdiraxmaan Alximyari qaala waxay dhaheen: laqiinaa Cabdallaahi bnu Cumar baan la kulannay, fadakarna alqadara, qadar baan ka sheekaysanay, wamaa yaquuluuna fiihi, iyo kuwa reer Basre ee Macbad Ibnujuhani uu hogaaminayo waxa ay ka hadleen. Fakhtasa alxadiida buu ka qiseeyey ka naxwi xadiidihim, Kahmas iyo kii ka dambeeyey mutaabacadii weynayadeen saddexaade. Can Cumar radi allahu canhu buu asagana ka warramay, Cabdullaahi bnu Cumar xadiidkii dheeraa ee Jibriil ayuu ka sheekeeyey can inabiy sala allah aleh wasalam. Wa fiihi, riwaayadan dambena, shayun waxbaa ku jira min ziyaadatin, ziyaado ahoo riwaayada kale ka ziyaadsan tahay, waqad naqasa minhu shayan, waxna waa ka nusqaamiyey. Ziyaadada nusqaanta inuu keeno kuma khasbana, inuu keenana kuma khasbana. Muslim raximahullah kitaabkiisa laysa kula saxiixin kulamaa saxa cindii wadactahu haahuna, asagoo la arki doontaa. Wax kasta oo saxiixa meeshan kuma qorin ee in badan buu iska soo gaabsaday. Qaala waxadaanii Xajaaj ibnu Shaacir, Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi, kii ahaa mubirigahaaba isku magac waan soo marnay, bilismi wa ismu labi jadkay ku kala tagsan yihiin. Kan Xajaaj ibnu Xajaaj, Xajaaj ibnu Yuusuf ibnu Lxajaaj baa kan la dhahaa, Xajaaj ibnu Yuusuf ibnu Lxajaaj baa kan la dhahaa. Qaala xadaana Yaxya Yunus bnu Muxamedin qaala xadaana Almuctamir ibnu Sulaymaan ibnu Darkhana Taymi can abihi, aabihi oo Sulaymaan ibnu Darkhana, can Yaxya bnu Yacmar can ibni Cumara radi allahu canhu, can Cumar radi allahu canhu can inabiy binaxwi xadiiihim, xadidka wax lamida. Afar mutaabacaad maraysaa. Marka xadiidkuna waxaa midaar u ah uu ku wareegaya Yaxya bnu Yacmar, ninkaasuu ku wareegaya, inta kalena waa ismutaabacinaya. Baabu liimaan, maa huwa iimaan, muxuu yahay, wa bayaanu khisaalihi, iyo in la sheego khisaashiisii iyo arkaantiisii. Waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba, Abu Bakr ibnu Muxamed, Abu Bakr wasmahu Muxamed, Muxamed bnu Ibraahim baa la yidhahday, wa Zuhayr bnu Xarbin Abu Khaythama, jamiican dhammaantoodba can ibni Culayay ka warrameen. Qaala Zuhayr wuxuu yidhi: xadaanaa Ismaaciil ibn Ibraahim can Abi Xayaan. Soo maarti uu ku kala saaraya. Haddii ay Ibnu Culaya uu ku yidhi Ibnu Culaya, lafdigaas mayna wada adeegsaneen labadan arday, labadan sheekh baan u jeedaa ee Muslim mashaayikhdiisa ka mid ah, Abubakar iyo Zuhayr, sheekhooda ay ka wariyeen ardayga u yihiinoo Ibnu Culaya ah, midna sidan Ibnu Culaya buu iska yidhi, Midna ma magaciisi buu sheego, Ismaaciil ibn Ibraahim buu yidhi. Zuhayr muxuu yidhi? Xadaanaa Ismaaciil bin Ibraahim. Abubakr bin Abi Shaybana can Ibnu Culaya buu yidhi, Culayadana hooyadiis weeyaan. Can Abi Xayaan ayuu ka warramay, can Abi Zurcata bni Camr bni Jariir, can Abi Hurayrata Dawsi radi allahu canhu qaala kaana rasuulu llahi sala la ly slam yowman baariza. Nabiga wuxuu noqday maalin maalmaha ka mida baarizan, sababu wuruudi alxadiid waaye, sababtu xadiidka ku yimid. Kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam yowman maalin wuxuu noqday baarizan mid soo muujiya oo soo banbaxay linnaas dadkii. Dadkii buu meel taag ah ayuu nabiga fadhiistay, wuu u soo banbaxay, nin walbaba suu u soo fadhiisto oo nabiga calayhi salaatu wasalaam fursad ooga helo ayuu u soo banbaxay, meel buu fadhiistay. Fa ataahu rajulu, nin baa yimideen. Saxaabadii buu nabigu weydiiyey, xadiid kala caddayn doona, i weydiiya masaa'isha diiniga buu yidhi. Markaasay aamuseen oo xishoodeen, kuma dhiiran karaan rasuulka. Wuxuu ahaa rajul muhaab, nin laga haybaystu ahaa rasuulka sala allah aleh wasalam. Fa ataahu rajulu, nin baa yimid, waa Jibriil. Faqaala yaa rasuul Allah, anaa ku weydiinay, ma liimaanu, iimaan maxaa la dhahaa? Qaala an tu'mina billaah, inaad Ilaahay rumayso, wa malaa'ikatii aad rumayso, wa kitaabihi, kitaabtiisa, kutubihi, kitaabihi mufradun mudaaf baa la dhahaayo yufiidu alcumuum, wa kitaabihi ee jamiica kutubihi, wa liqaa'ihi, la kulankiisa, iyo wa rusulihi, rusushiisa, iyo wa tu'mina aad rumayso bilbacthi alaakhir, isa soo saaridda dambe ee Ilaahay nushuurka iyo isku imaadka, wa ilayhi almasiir wa ilayhi nushuur, labadaba xaggiisa intii loo soo kaco qabuurta laga imaado iyo haddana xaggiisa loo soo xashrin dadka xag alle. Qaala wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, ma lislaam, islaamna maxaa la dhahaa? Qaala alislaamu islaam an tacbud allaha, waa inaad Ilaahay caabuddo, walaa tushrika bihi shayan, waxna aadan Ilaahay la wadaajinin. An tacbud allaha waxdah walaa tushrik bihi shayan. Oo in marka koowaad waxaa lagu diidan yahay masalatu alishraak iyo masalatu sarfi alcibaadati ligayr illah, labadaba lama ogolo in Ilaahay cibaadada wax laga siiyo, makhluuqiisana wax laga siiyo oo shirka noqdaan. Ilahay ma ogola subxaanah, waa ka deeqtoomaa inuu makhluuqiisa la shirkoobo. In cibaadadii o dhan ba intaa Ilahay waxbaba laga siinin la yidhaahdo hebel baa iska leh oo sanam iyo muxuu ahaa makhluuqii kale wax la siiyo loo sarfiyana, labada mamnuuc wey. Marka an tacbud allah, ilahay in la caabudo keligii, oo walaa tushrik bihi shayan, waxna aadan la wadaajinin, wa tuqiima salaata, salaadana aad siday ahayd u ogto oo siday ahayd loola imaado. Iqaama laga cabiray, yani waxay mudnayd oo dhan hadday noqoto arkaantii gudaheeda marka la galo iyo diyaargaroowgii oo shuruudii ah, aadaabtii iyo qurxintii, muxuu camalkii qalbiga ee khushuucdahaa, intaa oo soo lala imaaday bay salaaddu salaad ku noqotaa. Middaa way midda waxgoysa ee Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay inay tahay ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Midda xumaanta iyo munkarka qofka ka reebi waa middaa dhammayska tiran ee kaamilkaa ee dhinac walba laga istaagay ee la diyaariyey. Wa tu'adiya zakaat, zakadana inaad gudato oo almafruuda ee la farad yeelay. Wa tasuuma ramadaana, bisha Ramadaan aad soonto. Qaala wuxuu yidhi ninkii yaa rasuula Allah, ma lixsaan? Waan soo marray yaa Muxamed inuu lahaa. Marka tasarufu ruwaad baa la dhahaa. Qisadana ma tacadudin, hal mar unbay ahayd. Ruwaadda tasarufaysa yaa Muxamed buu yidhi, tacajubka iyo layaabka iyo garawaagiisa si loola sii yaabo ayuu yaa Muxamed yidhi, ninaan la garanaynin inuu iska dhigay oo waxba aqoonin. Laakiin yaa rasuul Allahida saxaabada yaa tasaruftay oo macnaha yaa Muxamed meeshay ku fiican tahay ee ku roon tahay ee laga rabo qofka muslimka inuu isticmaalo yaa rasuul Allah wey. Ma lixsaanu, ixsaan maxay tahay? Qaala an tacbud allaha, inaad Ilaahay caabudo, kaannaka taraah, sida adoo Alla arkaaya u caabudo, raqbaha ku hayso, jacayl iyo maxabaha ku wado. Fa innaka adigu ilaa taraahu haddaad arkaynin oo halkaa aadan gaarsiisanayn, fa inahu yaraaka, ka cabso, waa ku arkayaaye. Qaala yaa rasuula, rasuul Allow, mata saaca, saacadda qiyaama goormay dhici doontaa? Qaala ma almas-uulu canha, midka mas'uulkee la weydiin, biaclama kama yaqaano min asaa'ili, midka saa'ilka wax weydiinayo kuguma dhaamo weeyaan. Aniga adiga keliyana ma ahee, qof saa'ilahoo kasta oo saacadda goormay dhici dhahaa sidaan baa u taallo, iskuma dhaamaan. Walaakin sa uxadiuka, waxaan kuu sheegay can ashraatiha, can amaaraatiha, can calaamaatiha, calaamaadka iyo ashraadda iyo calaamada ay leedahay baan kuu sheegaya. Idaa waladat ilamatu rabbaha, rabbatahana waan soo marray, sayidkeeda hadday dhasho, fadaka min ashraatiha, saacadda qiyaama calaamaadkeedii bay ka mid tahay. Waida kaanat alcuraatu alxufaat, dadki iska qaqaawanaa ee aradnaa, alxufaat kabala'aantaha ee kabaha mararka qaar aan haysanin, hadday helaanna xabad kala gedisan iyo mid maro lagu xidhay iyo waxaa iska watay ee aan tuurayna marada kabta ka go'do iska jiitamayey, ru'uusannaas, kuwii oo ru'uusannaas inaad aragto ayadoo dadka madax u ah, kuwii oo dadka madax u ah oo hogaaminayo oo loo sacbinayo, fadaaka taasna min ashraadiha, saacadda qiyaama calaamaadkeeday ka mid tahay, isbeddelka weyn ee ijtimaaciga ah ee ummadda ku dhacaysa hal mara. Waidaa tadaawala, markay dheereeyaystaan ay ku tartamaan dheereynta, ricaa albahmi, kuwa maqasha raaci jiray, baraarka iyo maqasha raaci jiray, Filbunyaani, guryaha dhismadooda markay dheereeyaan oo nin walba ninka kale ka guri dheeraado oo magaalo laiskugu yimaado, fadaaka min ashraadiha, saacadda qiyaama calaamaadkeedii bay ka mid tahay. Fii khamsin, shan gudahood, shan shay, laa yaclamuhunna, ma oga, ila Allahu, ilahay mooyeene. Shan shay oo mafaatixulghayb la yidhahdo, mafaatixulghayb laa yaclamu ila Allah ayaa jirta. Uma talaa, wuxuu akhriyey: ina Allaha, alle, cindahu, alle agtiisa waxaa ahaaday cilmu saaca, saacadda qiyaama cilmigeeda. Xataa malaga afuufaaya ee naafiq muxuu ahaa afuufaaya buunka iyo qarniga wuu iska sii diyaargaroobi mooyeene ma yaqaano goorta, laakiin diyaar weeye. Nabigeenaa sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu diyaargaroobay oo dhegta raaricinaayo oo uu sugaayo amar. Diyaar weeyaan, waa sii diyaarsan yihin. Wakhtigii baa dhowe kaale iyo sugi mahayo. Isticdaad malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala heerka ay ka gaareen Ilahay daacadiisa iyo muxuu aha aqbalidiisa iyo ogolaashihiisa, awaamirtii shaygii asaga ahaa ay samayn lahay oo la gaarin bay sii diyaargaroobaysa. Basharka iyo bini aadamku sidaas ma aha. Bini aadamku wixiisa waa un daba orod un, waa un ka dabageyn un, waa un ka daba tuur. Isticdaad awali ah iyo sii diyaargaroowa bini aadamku inta badan ma laha, waa ku yar yihiin. Gaar ahaanta innaga waan isku naqaanaa arrinta ayada, waan isku naqaanaa. Wax markii la qabanayo goormaa la qabtaa? Hawshii oo loo fadhiyaa la qabani, hawshii oo loo fadhiyo ayaa la qabanaya. Waxaad arkaysaa maalan khadiibkii oo intuu khudbada fuulay mimbarka saaran oo mimbarka asalaamu calaykum raxmatullah yiri, oo mu'adimkii uu xisibkiisa boggiisa sii dhammaysanayo, safxadii saxwada sii qur'aanka sii dhammaysanayo. Waa ninkii la rabay inuu mikrofoonka mu'adimka u dhiibo oo iimaanka u dhiibo oo u sii daaro, oo markuu saa asalaamu calaykum dhahdo aadaankiisa usii istaago. Markaasaa la fiirfiirin. Dadka qaar baad arkaysaa sidaa yeelaya. Marka u fiirsa adiguba, loomana baahna sidaa iyadee. Waxaa la rabaa isticdaad iyo diyaargarow ayaa la rabaa marka horeba. Haddii aad diyaar marka hore aad musbaqan u diyaargaroobin, niyadaada marka horeba diyaar may ahayn. Walow araadu alkhuruuja la acaduu lahu cuddatu ilayh, la acaduu lahu cudda, way u diyaargaroobi lahaayeen. Laa yaclamuhuna ila Allah. Saddexdaasaa la sheegay. Midda koobaad, in Allaha, shanta shan weeyaan. In Allaha cindahu cilmu saaca, saacadda qiyaama goorta dhici. Wayunazilu alghaytha, roobka asaga unbaa dejiya, goorta uu imaanaya Ilahay baa garanaya. Saadaal iyo waxyaalahaasoo dhan waa uun takhmiinaad iyo calaamaad iyo muxuuha wax laisku dardaray. Mararka qaarkoodna way rumoobi, marka qaarkoodna sax maba noqonaysaba. Roob weyn baa soo socda, isagoo ayna dhicin baa la arkay roobkii. Abaar baa nagu habsan doonta oo dhici doonta, barwaaqo wixii dhacdaa la arkay. Marka goortuu roobka di Ilahay baa garan. Wayaclamu, wuxuu ogyahay Alla, maa fi larxaam, riximka waxa ku jira, hooyada caloosheeda riximkeeda waxa ku jira Ilahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Ilahay baa garan. Oo haddii qaar ka mida uu makhluuqa garto, ma wada garan karo makhluuqa dhammaan waxa riximka ku jira, ma wada garan karo. Waa laga yaaba inuu qof yidhahdo soo tan maaha intii kombyuutarka la saara laleeya waa wiil, waa gabadh, waa saa laleeyahy, soo maa? Waa goorma haddee? Waa markii makhluuq Ilahay u ogolaaday inay ogaadaan. Waxaa ka horreeyey kombyuutarkan ogaaday inuu wiil iyo gabarh yahay, waxaa ka horreeyey makhluuq kale oon bashar ahayn. Oo waayo malagii Ilahay u diray subxaana wa tacala, adakarun am untha, ashaqiyu am saciid, waa kilaha. Marka yaclamu, Ilahay wuxuu ogyahay maa fi larxaam, wax reeba ku jira. Xataa marka la ogaado wiil iyo gabarh wuxuu yahay la ogaado, waxni waxaadan ogeyn baa jirta, inuu shaqi yahay iyo inuu saciid yahay, intee noolaan doona adduunka, goor buu ku dhiman doonaa, risqigiisa meequu dhan yahay, wax ogaan karo Ilahay hayn ma jirto. Wamaa tadrii nafsun, naf ma oga, maadaa tagsibu, waxay samayn doontaa, qadan, berri. Wax kastaba ballan iyo takhdiid iyo balaan sii samayso, laakiin waxaad samayn doontaa adiga ma hubtid, mana ku dhaaran kartid. Wamaa tadrii nafsun, naf ma oga, biayi ardin, dhulkii, tamuutu, ay ku dhiman doonto. Meeshay ku dhiman doonto lama yaqaano. Ma meeshay ku dhalatayba, ma meel kalaa, ma safar ay aaday bay ku dhiman doontaa? Ilahay unbaa garanaya. Qofka markii uu meeshiisa meelaan ahayn inuu ku dhinta Ilahay u qoro, dan iyo xaajaa Ilahay u geliyaa baa soo aroortay xadiid. Xaajaa qabana, meel hebel baan dan u leeyahay, halkiiba kusoo dhiman. Ina Allaha alla caliimun, axwaasha addoommaha oo dhan kii ogoo ka warhaya weeyaanoo yaqaana, khabiirun, wax walbana hoos u og. Qaala uma adbara arajulu, ninkii su'aalaha nabiga weydiinaya waa dhaqaaqay. Faqaala rasuulu lah sal slam, nabiga wuxuu yidhi: rudduu calaya arajula, war ninka iisoo celiya, war iisoo celiya. Ninkii su'aashii markii weydiiya iska tegey, iisoo celiya. Waa og yahay rasuulka, saxaabaduu rabaa inuu baraarujiyo. Fa akhaduu, waxay guda galeen, yaruduuhu, inay soo celiyaan. Falam yarow shay, waxba u arki waayeen. Jibriiloo iska buubay, dabeesha ku darmaday oo qarsoomay, isqariyey, yaa garan kara? Markuu rabana wuu ismuujini, qofuu iska soo dhigi, wuxuu iska soo dhigayaa waxaan la xamili karin oo 600 oo garab buu lahaa ayuu marka qaarkood laba jeer nabigu ku arkay calayhi salaam. Waxaasoo dhan Jibriil iyo malaa'igta Ilaahay tashakul waxa la yidhaahdo yaa u suurooba, Ilahay baa u sakhiray subxana wa tacaala. Markiiba miliq buu yidhi. Falam yarow shay, waxba u arki waayeen. Faqaala rasuulu lahi sal slam ba wuxuu yidhi: hada Jibriilu, Jibriil buu ahaa, Jaa waa yimi liyucallima annaasa, dadka inuu baro diinahum, diintoodii. Diintu inuu baro, macnaha qofka faadilka ah, caalimka ah, cilmiga leh, calaa shakli su'aal, su'aal wadadeed asagoo u maraayo dadka wuxuu ku bari karaa. Su'aal buu ku bari karaa. Alimaamu Abu Xaniifa raximah llahu tacaala wuxuu ahaa dariiqatu tacliim, qaabka uu dadka cilmiga ku baro ardadiisa way ka duwaneed qaabka kale ee dadka culummada ay wax ku baraan. As'ilo ayuu kusii dan jiray, markaasay niqaashi jireen. Markay su'aasha niqaashaan oo nin walba ijtihaadaadkiisii uu bannaanka soo dhigo oo nin walba isku dayo inuu masaladan ayada meel salka u saaro, istimbaad uu la yimaado oo nin walba meel isku dayo ayuu dhihi jiray markaa sida saxdaa sidaa weeyaan ha la qoro, markaasaa la qori jiray. Marka qof walbaba dariiq buu leeyahay, walikullin wijhatun huwa muwalliha wey. Jibriil marka xadiidkiisa waxaa laga faa'idaystay inuu ninka caalimkaa su'aal asagoo garanaya jawaabta uu dadka weydiin karo culummada si dadka uga faa'idaystaan, si dadka uga faa'idaystaan waa la yeeli karaa. Xadiidkan wuxuu ka duwan yahay xadiidkan soo marray. Cumar bin Khadaab waa kii lahaa 3 beri baa nabiga ka maqnaa, labistu maliyan, kadib uu ii sheegay nabiga calayh salaam. Kanna saxaabadii oo meeshii fadhida ayuu nabigu yidhi Jibriil ii soo celiya, soo celiya ninkii ii soo celiya. Kadib way waayeen, waa Jibriil buu yidhi, meeshiiba buu ku sheegay. Labadaasi marka daahirkooda waxaad moodaa inay iskhilaafsan yihiin, waxaa lagu jamciyaa. Markii ay dhammaatay su'aalihii iyo jawaabihii cilmigii meeshaasi dhammaaday, isla markiiba Cumar waa iska kacay asagu, furuq buu yidhi. Tacliiqan dambeba wixii un la gaarinba ayuu Cumar iska tegey. Nabiga calayh salaam waxaa ka dambaysay Cumar ouna joogin inuu nabigu saxaabadii yidhi ninkaas ninkii soo celiya iyo Jibriil buu ahaa. Inta ayagoo helay Cumar 3 beri kadib asaga yaa loo sheegay inuu ahaa Jibriil. Sidaasaa lagu jamciyey. Qaala xadaana Moxamed bn Cabdillahi bnu Numayr qaala xadaana Maxamed binu Bishrin qaala xadaana Abu Xayaan Ataymi bihada lisnaad milah, xadiidkaa wax lamida mutaabaco wey hadde milahu waxaana niri midka milahowda le iyo ka xagga loo xawilayo sanadan matnan lafdan wa macnan waa iskaga mid. Xadiidkan waxa mutaabaceynaya kaa hore kugu xawilaya ka lagu xawil maayo, labadaba waa iskaga mid xagga lafdiga iyo xagga macnaha. Milahu haddaad maqasho waa sidaa. Haddii aad maqasho naxwahu aad maqashana, midka naxwahu leh iyo kaas xaggiisa loo ishaarayo macnahay iskaga mid yihiin, lafdiga way ku kala duwan yihiin. Sidaa wey marka istilaax muxadisiinta ay leeyihiin wey. Marka milahu weeye, laakiin milahudaasu haddana wax ka soo reebay, wuxuu ku yidhi hayra ana fii riwaayatihi, inta kale waa milahu waa iskaga mide, riwaayadiisan midka wax mutaabacaynaya idaa waladat alammatu baclaha, meeshii idaa waladat alamatu rabbaha aan soo maray, baclaha buu ku fasiray. Yacni saraari, kuwa wax dhalaayana waa kuwii saraaridahaa ee la suriyaystay, kuwa way wax dhali wax maaratay bacliga dhalaya. Yacni asaraari tafsiir oo ma aha baclaha, baclaha yani wuxuu la jeeda asaraari ma aha saas tafsiirku maaha, ee waxaa weeyaan an talida idaa waladat alamatu markay dhasho baclaha ay dhasho bacligeedii, zawjkeedii ayaa lagu fasiri. Say ku imaan kartaa? Waxay ku imaan kartaa yacni asaraari, suriyadii baa badan. Suriyadii hadday badato oo addoonta aad leedahay iskaga galmootaa suriya la dhahaa. Suriyadii markay badatana ilmay dhali, umulwaladay noqotay. Umulwaladayn la gada ma ahayn, waa la gaday, waa lagu caasiyey, liiibi. Waxay soo wareegtaba waxaa gacanta ku dhigay oo zawj u noqday ilmaheedii, ilmaheedii oon garanaynin oo laga iibsaday hooyadii asagoo yar ayaa markaa waxay ka mid tahay marka calaamaatu saaca waa lagu fasiray baclaha iyo muxuu ahaa rabbaha iyo rabataha iyo intaba tafaasiir saxa oo jirta wey. Xadiidka marka mutaabacadan hadda aad maqlaysa milahu Abu Xayaan Ataymi ayaa horta laiskugu imaaday oo ah madaarka. Waxaa la mutaabacinaya marka yuu noqday ya Ismaaciil ibnu Ibraahim, ninka Ibnu Culaya la yidhaahdo yaa la mutaabacinaya. Qofka mutaabacina waa kuma? Muxamed ibnu Bishri weeyaan. Marka Muxamed ibnu Bishri wuxuu mutaabaciyey Ismaaciil ibnu Culaya, isku sheekh weeyaanoo Abu Xayaan Ataymi baa sheekh u wada ah. Hase yeeshee Maxamed ibnu Bishri xadiidkiisa sanadkiisa Ismaaciil xadiidkiisa oo kale weeyaan, milahu mila xadiidi Ismaaciil oo kale wey Moxamed ibnu Bishri xadiidkiisan. Hayra ana fii riwaayatihi, marka damiirka waad ogaatay marka, hayra ana fii riwaayatihi ninkan wax mutaabaceynaya Maxamed ibnu Bishri riwaayadiisu uu ku khilaafay Ismaaciil ibnu Culaya waxay wadataa idaa waladat alamatu baclaha, yacni asaraari, intaasay wadataa, intaasay wadataa. Marka waa taabic iyo matbuuc wey iyo meel laiskugu imaado majmac ah. Baab lislaamu maa huwa, islaam muxuu yahay, wa bayaanu khisaalihi, iyo in laga sheekeeyo khisaashiisa. Qala xadaana Zuhayr bnu Xarb xadaana Jariir can Cumaarata ibnu Alqacqaac can Abi Zurcata ibnu Camr bnu Jariir can Abi Hurayrata Dawsi radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi saluunii weydiiya maalin maalmaha ka mida.
Maalinbu wuxuu nabigu waxay weydiiya ardadiisi, war waxay weydiiya oo cilmiga su'aal iyo dalab baa lagu helaa, alcilmu bitacallumi, cilmigu barasho iyo su'aal baa lagu helaaye. Ibnu Cabaas radia allahu canhu markii la weydiiye o la yidhi cilmigan faraha badan Ibnu Cabaasow, xabrulumma, maxaad ku mutaysatay? Wuxuu yidhi bicaqlin, biqalbin caquul wa bilisaanin sa'uul. Saasuu yidhi, biqalbin caquul wa bilisaanin sa'uul. Qalbi caqli badanoo wax koobi, qaflad iguma jirto iyo halmaan iyo maqnaashee, qalbigayga waa qalbi yaqayda baraarugsan oo xifdinaya oo faahim baan ahay. Kow, ilahay baa siiyey. Laba, anigoo nin isgaabsada ma yihi, masalada meesha iga gasha waan uga dabagalaa. Wa lisaanin sa'uul. Nabiga wuxuu yidhi saluunii weydiiya. Fahaabuuhu, way ka hibaysteen, an yasaluuh, inay weydiiyaan way ka hibaysteen, ama si khaldan codka kor u qaadaan, wuxuun cabsi bay qabaan. Fa jaaa rajulu, nin baa yimid, fa jalasa cinda rukbatayhi, nabiga labadiisa low buu ag fadhiistay oo labada low u saaray. Faqaala wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, mal islaam? Islaam muxuu yahay? Su'aalihii la rabay ee usuuludiinkaha waa kan. Mal islaam? Qaala wuxuu yidhi laa tushrik billaahi shay-a, ilahay wax la wadaajin maysid makhluuqiisa axad ka mida ood ilahay cibaado la wadaajin ma jirto. Wa huwa khalaqaka waxda, keligii baa ku abuuray. Kol hadduu keligii ku abuuray oo asaga rabbi kuu yahay, koonkao dhan maamulo oo rububiyadii aad ogaatay, hadda yatadaman tawxiid rububiya, yaltazim tawxiid uluhiya, tawxiid uluhiya yatadaman saasay dhahaan. Laa tushrik billahi shaya, waxba hala wadaajinin. Kolba hadduu keligii ku maamulayo oo isaga keligii uu maamulka iyo koonkao dhan uu leeyahay, axad kale uu kula kaalmaystay aysan jirin, cibaadadana keligiisii. Laa tushrik billahi shaya wa tuqiimu salaa, salaadana ooga, wa tu'tihi zakaa, zakadana bixi, wa tasuumu Ramadaan, Ramadaanka asood bisha Ramadaan. Qaala ninkii wuxuu sadaqta, run baa sheegtay. Qaala wuxuu yidhi haddana ninkii yaa rasuul Allah, mal iimaan? Iimaan maxaa la dhahaa? Qaala an tu'mina billaah, inaad Ilaahay rumayso, wa malaa'ikatii aad rumayso, wa kitaabihi, kitaabkiisa aad rumayso, wa liqaa'ihi, la kulankiisa aad rumayso, wa rusuli, rusushiisa aad rumayso, wa tu'mina aad rumayso bilbacdi, in qubuuraha laga soo bixi doono, wa tu'mina aad rumayso bilqadari kullihi. Kullihi waxaa laga wadaa khayrihi wa sharihi. Wax dhibaata oo ku xanuunjisa hadday kugu dhacdo iyo wax kaa farxiyo oo horumar haddii aad hesho, labadaba Allah kuu qadaray. Adoon dhalanin ka hor baa la qoray oo laguu qoray, bale qabla khalqi asamaawaati waalard bikhamsiina alfa sana, 50,000 oo sano intaan makhluuqaba la abuurin ama samaawaadka ardooyinka ayuu wax walba Ilaahay qoray, loxolmaafta ku qoray. Cilmigiisa wax walba ka sii horreeyey. Wax allaala wixii imaan doona hadduu imaado suu noqon doono dhammaan Allah sii ogaa. Kadib haddana ilmaha calooshaada awoodaa ku jirta wax walba laguu sii qoray. Marka tansiilkii iyo muxuu ahaa xaalad kasta degiddeeda haddana Ilahay baa la socdo og oo ka warhaya oo qadarkii wey. Wa tu'mina bilqadari kullih. Qaala sadaqta, run baa sheegtay. Qaala yaa rasuul Allah, mal ixsaanu? Ixsaan maxaa la dhahaa? Qaala wuxuu yidhi an takhsha Allah, ina Ilahay ka baqdo khashya kaanaka taraahu, sidaad u arkaya, fa inaka adigu in laa takun, haddaadan taraahu arkayn, fa inahu yaraaka, asagaa ku arka. Qaala sadaqta, run baa sheegtay. Qaala yaa rasuul Allah, mataa taquumu saaca? Saacadda qiyaama goormay dhacaysa? Qaala ma almas-uulu canha, qofka la weydiin, biaclama, ma yaqaano, kama garanayo, min asaa'ili, qofka su'aalaya. Wasa uxadiduka, waxaanse kuu sheegaya, can ashraadiha, saacadda qiyaama calaamaadkeedi. Idaa ra'ayta, haddaad aragto, almar'ata, naagtii oo talidu dhalaysa, rabbaha, sayidkeedii dhalaysa. Oo xataa qaarkood waxay ku fasireen waxaa badan doona caaqulwaalideynka, caasiga badan. Ilmihii keliyuhu qabsanoo hooyadiibuu amrayaaba, hooyadiibaaba gabanaysa oo cabsanaysa, hooyadiibaa hooya haya dhehaysa. Marka taasna waa calaamaadka qiyaamaha. Fadaka min ashraatiha, saacadda qiyaama calaamaadkeeday ka mid tahay. Waidaa ra'ayta, haddaad aragta, alxufaat, dadkii kabaha alcuraata ee qaqaawanaado, assum albukm, assum dhagala'aan tahay, albukma afla'aan tahay, waxay maqleen iyo adduunka wax ka socda oo dhegaysteen ay maqleen maba jirtaba. Meel aan muwaasalaad iyo xiriir midna lahayn ayuu joogaayoo sanad kadib wuxuu maqlay hebel waa dhintay ama meelnimo dhibaata ka dhacday. Marka assum, dadkaas dhagaha jufnaa waxba aan maqlaynin, albukmi aflaawayaashaha, af uu garanayo oo uu ku hadliyo afka hooyadaan ahayn ma jirto, wax fasaaxaa iyo wax aqoon uu ku hadlina ma jirto. Kuwii saas ahaayoo muluuk alardi, ardada boqorraba u ah, boqorraba u ah markaad aragto. Fadaka min ashraatiha, saacadda qiyaama calaamaadkeedii wey. Waidaa ra'ayta, markaad aragto, alxufaat, dadkii kabalaanta ahaa, curaata qaqaawanaa, asum albukmi muluuk alardi, fadaka min ashraatiha. Waidaa ra'ayta ricaa'a albahmi, kuwa ariga raacaya maqasha madmadow, yatadaawaluuna, ayagoo dheeraynaya, filbunyaani, dhismada, weliba dheer dhisanaya. Haddaad waraysatan wuxuu kuleeyahay geel baan raaci jiray, ari baan raaci jiray uu kuleeyahay. Marka ayadana waa dhacaysa. Fadaka min ashraatiha, saacadda qiyaama calaamadeeda wey. Fii khamsin, shan shayse, min alghaybi, waxaa maqan ka mida, mafaatiixulghayb baa la dhahaaye, Ilahay baa furaheeda garan. Laa yaclamuhuna, ma yaqaano, ila Allahu, ilahay mooyane, ilahay baa garanaya shan shay. Uma qara'a, ayadan akhriyey: in Allaha cindahu cilmu saaca wayunazilu alghayth wayaclamu ma fi larxaam wma tadri nafsu maada taksibu hada wma tadri nafsu biayi ardin tamuut ina Allaha caliimun khabiir. Shantaa ilahay umbaa garanaya subxaana wa tacala. Qaala uma qaama arajulu, ninkii waa iska kacay.
Faqaala rasuulu lahi sal slam ba wuxuu ruduuhu calaya, war soo qabta ninkii, isoo celiya. Faltumisa, la raadi xaggii xaggaba, falam yajiduuhu, maynan helin, waaba markiiba dabayshu raacay. Faqaala rasuulu lahi sal slam ba wuxuu yidhi, iska jooga, hada Jibriilu, Jibriil buu ahaay. Araada, wuxuuna doonayey, markaa su'aal weydiin weydeen, araada wuxuu doonayay Jibriil an tacallamuu ee an tatacallamuu, inaad barataan, id goortii aad lam tas'aluu, su'aal i weydiin weydeen, ayaa wixii aad rabteen ama muhimkahaa ayuu isaga iniin weydiiyey, idinkana dhegaysato ka faa'iidaysatay. Marka kaanahu yucallimukum, jaa'akum yucallimukum diinakum tuwasaa. Wallahu aclam, billahi tawfiiq, sala allah wasalam ala.